Golaha mustaqbalka warkiisu way kooban yahay, madaxduna way iga dambayn doontaa, laakiin waxaan rabaa laba fariimood inaan anigu diro. Mid horta waxaan u dirayaa dadka reer Puntland oo aan ka imid, oo runtii muddadii u dambeysay dareensanaa waxa Xamar ka socda inay tahay wax aan iyaga u qalmin. Ani waxaan odhanayaa waxa Xamar ka socda idinka keliya inima qalmaane, Soomaali oo dhan bay u qalmine. Horta Soomaali baa ka mid tihiin, waxa halka yaal baa ka daran waxa idinkana haysta. Markaan anigu arkay xaqiiqada marka loo hadlo, marka waxaan u baahannahay annagaaba caymo joogno oo dadka iyagii aysan oyeyn, dhulo laga qaatay, dulmi loo geystay, dhibaato loo haystee, horta gurmadka dadkan iyo dalkan qaybtiina ka qaatay. Fariintaas ayaan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo runtii u baahan madaxdeeda, gaar ahaan aragta waxaas inay khaldayiin, madaxdeeda heerar kala duwan, madax siyaasadeed, madax dhaqan, madax bulsho. Waxaan dhihi lahaa intaynan taladu faraha ka bixin u istaaga oo dadka masaakiinta ee dulmiga la ooynaya ha ku fiirsanin, oo go'aan midaysan ka gaara, oo waa kari kartaane waxa ka joog dhaha. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagaya, waana iska qoslaya, wax mushkila ah. Bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadla. Arrintaas arrin yaab la wey runtii, arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duumaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiyey maahane de waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaankiisa ah. Idinkana waxaan iga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno war waxaan 1, 2, 3 baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haalingun bay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay, kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaan baan umalaynaya. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaan baan umalaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdona hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon Ilaahaydaas.
Waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anaa runtii. Maba la hadli karna bulshadii. Haddii maalin walba hebel baa musharaxaya kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo, wallahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahay. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaa la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan xishoon. Halna waa inaga digaya, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkaa burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay, soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqdeen soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteydyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara. Dadka isteydyada ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiirigeliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysta uu ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno, ummaddanana u duceyno, si hagaagsanna aan u hogaamino. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh. Ma rabo inaa intaa ka badan inaan sii iraahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.